Maanta inaa inta soo fariistina hal
Samiiray, bal sug, bal aan kuu hadalne. Horta meherka xaq bay ku leedahay, 50-ka garaan oo dahaba.
Doolar ahaan meeqa?
Lacagtiisa lama rabee, garaamkii oo 50 garaan oo dahab baa laga rabaa.
Doolar ahaan meeqa
Waa kow.
50 gram doolar ahaan meeqa waa doolar ahaan?
Muudka gal, muudka gal. Adiga waa $5,000 iyo ka badane. Hadda doolarku waa, dahabku waa qaaliye. Ninka bishii 4,000 uu sameeyaa.
Horeen waa.
Kama raba hadda, af Soomaali ma ahan, Daahirow. Ninka horta meherkiisa kasoo qaadaysa gabadha waa qasab, oo baryo ma ahan, oo Ilaahay baa qorataa. Tan labaad, gabadhan gabar qurux badneed bay ahayd oo Soomaali oo dhan way taqaanay. Waxa saas u qayiray oo dhabankeeda haaraarka u yeelay waa ilmahaasi xanuunsan ee la dalaadhacayso iyo biilkeeda u raadinaysa weye. Ninkaa mas-uuliyaddiisana Ilaahay baa saare. Anagu gabadha furmaana dhihin, asagaa furay. Gabadha hadduu jecel yahay, ilaa uu jecelkuu ka dhammaanayo inuu iska haystay ahayd. Okay, jaceylkaasa uu qabuu furay. Inuu ilmihii ku silciyo midna ma ahane. Isbitaal ka soo saar cunug yaroo xanuunsanoo faleembada nafaqada ku socoto, inuu intuu ka soo saaro haddana faraha uu ka qaado yiri shalay maxkamadda intuu soo fadhiistuu yiri anaa isbitaal geysanayo cunugaygana anaa u tegayo. Uma imaanin isbitaalkii, kuma soo booqan gabadha, isbitaal ma geynin, isbitaalka ka soo bixi, isbitaalkiyaa laga soo bixiyey. Markaasaa ugu dambeysa lacagta isbitaalka bixiyey. Midda labaad waxaan kugu darayaa, Afrika iyo Yurub isku mid maahan isbitaalada. Afrika waxa waaye lacag unbay rabaan. Maalin walba waraaqad baa lagu dirayaa, balan baa lagu sameynayaa, jiifkaa lagu sii badinayaa. Marka Afrika iska noocaas iska ahe. Nin ragna Ilaah waa kaa dhiga, Daahirow, aabbana waa tahay, guurna waa soo aragtay, waxna waa soo guursatay, waxna waa soo furtay. Dhammaan anaka maxkamaddu waa kuu duceynayna. Gabadhaa maskiin waaye, hadal ma taqaano, cadkeeda ma dhacsan taqaano. Niyahow, dumarnimona u fiiri, garabna sii, ilmahaas biilkeedana meel uga soo saar. Maantana ha ugu dambeyso maxkamadaas.
Waa hadashay. Horta soo sooy.
Intaasaan kugu darayaa.
Meherka adi lagaa wareysa maa soo suuy. Horta kuu sheegay, meherka waxaan ka wareysaynaa ayada markay ii soo dacwoorto i sheegatay qaraagtii meherka iyadoo mogtay tira meherkaasaan rabaa, aniga anaa ka jawaabaa taas.
Rabaa rabaa dheh, meherka dhabankaana iskaga sameyn xaqaa u leedahay.
Dhegeyso, taas horta taas waaye. Tan ku saabsan biilkeeda waxaas la garanay iyo cunuga dawadiisa waxaa ani ka hadlaya maaha. Waxaa hore idin soo dhex maray oo istidhaahdeen wuxuu asaga ku dhahay, waxaa adiga dhahday, waxaa adiga samaysay, wuxuu asaga sameeyey, issuegayga maaha taas. Aniga way xasuutaa asoo Abuukarku qaba yaan ku sii biiri jiray, asoo Abuukarku qaba yaa adoo aan dhahay micnaha adoo uur lahaan wax harta kuu samaynayay, tigidhada ku siinayay, Soomaaliya kaa soo kaxaynaya, Soomaaliya ku geynayay, ee hooyadaa kuu dilaya, kaa soo celinayay, kaa maslaxaya, cidda wax kasta kuu samaynaya jecesha, ma fahamta? Yaanoon wax kaloo dana ka lahayn aan ku kala dhex jiray. Haddana nin dad aad idin yaqaanaa hoos.
Waagaas ma kugu jirta, Daahiro?
Waxa adiga tahay iyo waxa Abukar yahay waa aqaana. Abukarna wuxuusan qof ku aaminin uu noloshiisa iga warramayey. Adiguna qof kale waxaad ku aamina aniga iga warramaysa noloshaada waa hayaa, ma fahamta? Marka aniga aabbahaasaan horta dabeeciyad eex iyo dulmi iyo qalad inaan sameeyana Ilahina waa ka magan gala. Hadda sheekhaa ma sii noqdoba. Waagaasaa marqaami jiray, saas aabba fiican u ahaa oo saas idinku kala dhex jiray oo iskaa xilin. Haddana anoo qaad iska daayo, nin sheekh iska noqdo, miskiin iska noqday, wax wanaagsan mooye wax dhiba laga suumaa. Marka ilmaha gabadha waa la daweynaa. Aniga stitch waxaan kala ballamaa kaliya waxaa waaye media uguma hadli kartid gabadha ku saabsan.
Maya, fiiri.
Media
Haddaa maanta ani igu aragtid
Kiis kalena waa noo yaala, gabaraa taqaano, wiilaa taqaano, kufsi dhex maray la kufsaday.
Fiiri, Daahir. Abowa, waa mahadsan tahay. Ilaahay khayr ha ku siiyo.
Aan laftiida ku taageeraa Waa kaa warqabaya hadda kadib.
Haya.
Ilmuhu ka koraano, aan laftiida waa ku gar qaban doonaa.
Maya, diyaar waa, Daahir abowa, waa mahadsan tahay. Ilaahay ha kuu jiseeyo.
Badannahay. Haa.
Maanta hal shay, teeda kaleetana meherka hadda oo maanta la sheegaya asi wuu og yahay. Maanta qof qur'aan lasoo baro waa qasab, xaquuna wuu yaqaanaa. Haddoo isiiyana kheyr, haddoo isiinina Ilaahay hortiisa u qaadanaa.
Waa ka wada hadlaynaa taas, dhib walaal.
Intaas waay. Maya, maya, mar kaleeto Ilaahay dib igu soo celiyo.
Ama asabtaa ninka
Ya.
Ama dhameeya hawshiina oo aabba fiican ka noqdaa arrinta dhameeya isku soo kin celiya.
Oo Ilaahay ma iisoo celiyo.
Ama rabitaan jira xaggaaga iyo xaggiisa.
Haddaa noolahay Ilaahay ma iisoo celiyo oo ilmahaas le ha ogaado bis.
Ha.
Walaa go'aan.
Haye.
Go'aan bay gaartay.
Altamo, soo dhowow.
Waa dhowahay walaalkay, waa idin salaamaa dhammaantiin.
Waa mahadsantahay.
Horta maxkamadda.
Haye.
Nuur, waa ku salaama adigana. Horta abaayo, ani iyada habeen hore markaan adiga kaasoo dejinaye, waxay ahayd horta inaan kala dhex galo oo wixii meesha ka dhacay iyo maaragtay inaa adigana weli walaalkayaa tahay, kan kalena walaalkaya, waa inaan u dhaxeeyo gabadhan walaasha iyadana. Habeen hore marka hadda hadalkay ka dhawaajisa, waxay dhahday waa la ballamay wiilka inuu imaado. Waa runteeda waaye, wiilka waa lala ballamay inuu imaado. Waa u sheegay asaga tareenkiyaa ka tegay maalinta subaxda Aliseydi. Ani marka iyadaan la hadlay oo cisbitaalka kasoo bixiyo dhahaa ilmaha, aniga qarashka cisbitaalka qaali waayo oo dhahaa cisbitaalka le qarashkiisa oo raqiisaan heli karaa. Wuxuu dhahay taajiriinta cisbitaaladooda iyo dadka qaaliga abaa xanuunay ugu taha, waana ula dareemo because aabihii waa lacagta annaga ma dhiibayna, asaa dhiibo, in lala dareemo waa okay. Marka waxaa dhahay horta bal imow, markaa imaatid meesha waa wada hadlaysin. Marka gabadha waxaa ku dhahay iska joog, hadduusan imaanin habeen dambe ma ahane, ilaahu maa 10 habeen joogtid, lacagta asaa dhiibaya, because waxaa lagu ballama waxay tahay inuu asaga yimaado meesha arrinta laga sameeyo. Marka waxaa meesha ka dhacay, Daahir, waxay ahayd horta gabadha yar way isla hadleen labadooda, aniga gadaashayday ka heshiiyeen. Gabadha ilmihii banaanka soo bixisay. Ani waa iska waca walaahi, anoo xaaladayda iska raba leh bis inaa iska ogaado. Wuxuu igu dhaha basaan soo qaadanaa, marka baskii aan soo qaadanaa berriyaa imaanaa ha ugu dhaha berridii. Marka iyadana waa uu sheegay, waxaa dhaha baa aboosa soo dhahooyaa, adigana cisbitaalka iska sii joogaysin adiga ilmaha, waxaasna asaa dhiibaa because asaa balanta laga rabay, asaa kasoo bixi waayso oo ku qasban yahay inuu yimaado. Shaakada iyadoo saas ahaydaa ogaay ani wiilka aan sugaayo berri oo kale. Gabadhiyaa marka waxaan ku dhahay galabtii ay ahayd caawa kusoo wacay, ku dhahay guriga markaa tago mashquula ahay. Waa wacay, waxba iimaysan sheegin. Adiga habeenkii waqti saacada markay dhimanaadeen kabacdi gabadhiisaa u sugaya ma arka, waa kugu soo celinaya, ilmaan seexinaya igu dhahday, may ilmaan daawo siinaya igu dhahday. Kabacdi waxaan la hadlay Culuso. Culuso wuxuu igu dhahay "Oo gabadha waa hadalla, ilmaha cisbitaalka waa laga soo bixiyey. See laga soo bixi karaa ilmaha cisbitaalka?" Soo iyada dhahaysa gabadha ilmaha cisbitaalka haddii lagu soo bixiyo xaaladda waa xumaanaysaa, oo anigana aan ku taageero xitaa because waa dareemi karaa ma waxaan ka hadlayna ilmo waa laba qof oo isfiirsanaysa, waxaa iga muhiimsan ilmaha arrintooda. Daahir, arrinta sida u ahayd hadda maanta ma la hadlin ani. Marka shalay maanta marka iska wacay, xaaladda see tihiin ilmaha iyo adinka? Waxay dhahday ninkaa sugaysiin oo igu dhahdo waa imaanaa, ma imaan. What do you mean? Aan ku dhahay imaanaya igu tira you adaa la hadashaa ku dhahay asaga waxaana isku raacdan inaa ilmaha geysid may, laakiin asaa igu dhahay cisbitaalka, laakiin ani adaa u dhexeeyaa ku dhaha baa waxaa ahaydaan ku dhaha ruleska iyo wixii la ballan qaaday sideeda in looga soo baxaa u aqaana. Ani waxaan dhahay tallaabada aan qaado wasaqa inay reebto ma jecli. Soo wiilkan walaalkay arrintiisa in saas loo dhameeya ahayd. Adi wax badanaa meesha ku doodna. Hadda waxaan dhahay wuxuu ii sheegay inaad Nairobi imaanaysiin oo hotel xitaa oo idin kiraynayo. Haye, see waa cisbitaalka iyo wixii? Waxaa dhahday wixii oo dhan hadeertaa maanta anaa samaystay, lacagahaasaa iga dhiman, intaas lacagaha layga dhiibo, wax dhanaa sameyna, lacaga daawooyin kala iisii dhimanay dhahday. Wallaahi inaan Daahira wiilku u sheegin xitaa lacagtan keliya diraa ku dhahay, waxa kale maba u sheegin. Iyadan jawaab ka sugaayay ilaa iyo haddana jawaab imayna soo sirin intaa uga jeedaa. Marka hadalkii haddaa fiirisid islaag wixii dhan aan qabanaya amba wiilka ani aan daba taagnaa waxay ka dhigta hadda islaag weerar camal inaa maaragta oo wax loo qabanin. Laakiinse ani waa ku dhex daalay, gabadha iyadaa wixii gadaashayda ka samaysay. Marka wiilku wuxuu dhahay wixii dhan waan samaysanahay dhahda. Ani wuxuu dhahay okay, waa dhiibaa lacagta. Lacagta maanta waa lagu soo diro maxaa la dhahay waraaqadaheeda rasiidka kulli. Marka gabadhan abaayo hadda meesha waxay u saaran tahay haddii ay noqotay inaa qof ha-eeda islaag way dhib badan tahay. Daahirow, wixii aan ka hadlaynaan raba inaan dhex istaagana way tahay.
Fiiri abaayo, Hadalka fiiri, hal shay kuu sheegaa horta. Ani ma jecli mogtaa ina anin lii dulmiyo, inaa qof dulmiyna ma jecli.
May.
Ani maanta waxaa iga dhigin wax ani labadooda heshiiyeen. Markaa dhehaysid waa run, labadeena wax isku dhalnay. Qofka maanta hadoo i dhaho Samiiro miyaa ma awal walaalahaysaan ma ana ha igu adki ha igu yani ana ha igu talagelin inaa maanta igu xumeynin ilmahana saan ha igu sameynin. Dee ani nin oo maanta shalay nololna soo dhex martay, ilmahaygana abooda waay. Dee haddaa dhaho haye oo tiisa u yeela inaa tusaa rabi, ani inaa xumaan aa rabin ama Nairobi aa kugu imaana hotel noo kare ilmahana na soo qaadana haddaa dhaho, ani muhiimadeeda ma ahan inaa asi xumeeyo. Hotelka isbitaalka hadda dhees taajir taajiriinta degaan ani waxaa u tagaya waxay ahayd waxaa joogay dhakhtarka specialist oo sanbabkii, ama taajir ha tago ama faqiir ha tago, muhiimadda aan raadinayna waxay ahayd cunugeeda caafimaadkiisa, ma fahante? Dee hataa maanta ani u naxariisto, dee biniaadana ada waxay tiri 10 maalmood ku jir hadaarta asaa laga qaadaa, laakiin ani biniaadannima igu jirto. Qofka biniaadan haddoo ku dhaho walaale codkiisa kuushada hadda abaayo waa ku baryaa maxaa la dhahaa saana ha igu xumeynin, Samiiro maxaa kaa galabsaday, maxaa saa i yeeli, codkiisa haya ani, laakiin ani biniaadan naxariisa igu jirto.
Okay, laakiin waa ku fahmay xabiib.
Maxaa marka hadda waxaa ka dhigaya maxay tahay hadda arrinta mar hadda adiga ku dhex jirtid, dee ani asaa nolol naga dhexeysa, ilmana naga dhexeeyaan.
Waa ku fahmay taas, laakiin abaay anaa ku dhex jira meesha. Fiiri, adi waxaa dhahday ee hadday idinka dhexaysa at least inay soo diiwaan Siin waayo abaayo labada dhinac inaa adiga qaladka adaa samaysa abaayo.
Fiiri, ay dhegeyso. Ani haddaa maanta kasoo baxo beri cunugaas haddoo dhinta, ani asoo naga dhintay, haddoo maanta ilmahaygan lagu dulmurmay.
Ilaahay ma idinka dilay, Laakiinse abaayo sida sharciga inaa raacin lahayd haddii badan tahay.
Fiiri, haddaa lagu distee ani ila soo socodsii weysay, cunug xanuunsan daawaa wadaa, boorsaa wadaa, maxaa la dhahaa, waxaa dhaha miyaa gabadhii oo isugaysa labadeena u dhexdhexaadi noo aheed wacaa ma dhaha.
Abaayo waa saxde.
Markaa Anoo dhafarsan laba habeen joogo oo maxaa la dhahaa indhahayga kusoo jeeda isoo wacday, waxaa ku dhahay ilmaha daawo siinaa, cunugii oo isbitaalkii kasoo raray oo gacantii dhan kaanoola ugu xiran, daawadii wadaa, adag kuu sharaxa. Waxaa ku dhaha walaale miya Abuukar isbitaalka ka baxo dhahay 10 maalin mukusii jiri kari waxaas camal ma fiicna.
Fiiri abaayo, 10-ka maalin horta hadda ha saxiixin, aniga 10-ka maalin waxaa ku dhahay hadda fiiri hadda Ha kaxaynin hadalka meel.
Dad walba fikradoo leeyahay. Dad walba fikradoo leeyahay. Adiga maxaa hadda waxaa igu haysataa see Abuukar aa ugu ogolaatay inaa kasoo baxid, ani ii sugi weysay aa igu haysataa.
Yaaba ma fiiri taas iyo fiiri taa kugu haysta abaa, taasna way tahay xabiibti. Maantana waxaa igu tiri aawa ninkii fiiri.
See igu haysana ani Bini'aadanimada fiiri, qofka codkiisa hadda kuushada haddoo dhaha
Bini'aadanimada aa fiirisa, maxaa ii weydiinaysa marka? Wiilka maxaa ii weydiisaa?
Ani Cadowtinimo, ani Abuukar cadow kuma ihi. Fiiri, ani Abuukar cadow kuma ihi. Xumaanan maanta oo intaas la eg oo ani intiinaa ku ceebayo oo isbitaalka isku daadaahiyo oo maanta aa ilaa imoo dhaho meesha maba yaalabo. Haddoo i beri oo i dhaha walaale miyaa samee ilmahayga inaa ku kormurano waa laga fiican yahay. Qof waa inoo tanaasulaa.
Waa kugu raacay.
Anaana tanaasul cunugeygana maanta haddee nolol qorantaa weynoolaani aboo miyaa dhahay maanta ilmahana ha ku dulmurmin. Adi wax kuu daran 90-kii waxaa ka hadloosaa isbitaalka, lacagta lacagta lacagtaa ka hadloosaa. Haddaa maanta aa ku qanacsan tahay inaa ilmahan soo bixiyo, diyaar waan soo bixinaa. Hadday dhahdidna Nairobi keen, Nairobi aa kugu keenaa. Hadday dhahdidna waa imaana. Xataa ay dhiigiisa iisoo diray, waxaa dhahay keen anaa kuu soo jaraya tigidka. Hayo dhahay, ay dhiigiisa iisoo diray. Wuxuu dhahay lacag ma haysta aa ku jirto, wiilkina wuu maqan yahay, lacagta anaa kaasii bixinaya ku dhahay tigidka. Ilaan dad wanaag, ani wanaagaa raadinayo, ma raadinayo xifaaltan iyo dagaal iyo buuq ma raadinayo. Ani waxaa raadinaya bes ilmahayga daawadooda, asina inuu xumaan iyo arkin. Inuu ii arkin marka adi see igu dhihi kartaa Samiire maanta waxay ku dhahday labadooda hoos iska hadleen, haddana waxay u hadloosaa sidii inaan wax loo qabaneyn.
Hee hadda waaya aniga dhegeysay hadalka soo baxay abaayo.
Wax qabashada haddaa u qabtaa baa ilmihiisa u qabanayo. Ani cad iyo caanana ima siinayo.
Ee hadda warka fiiri ada ha igu soo gudbinina, fiiri abaayo.
Maxaa kuugu soo gedinaa horta? Adi fiiri, adi asxaan ani Daahira u imaaday, waxaa tiri mas-uuliyadda Daahir anaa kasoo qaaday, waa kasoo qaaday si dumarnimo gabarnimo. Waxaa ku dhahay arrintii waa kuu sheegay inaa isoo bacday. Waxaa igu tiri fiiri, wax ma kuu sheegay, khaladka adaa iska leh. Isbitaalkan hadduu ku dhahay ka bax, waa inaa ka baxdid because maxaa la dhahaa lacagta asaa bixinoyaa ay igu tiri. Maxaa kaa filaa marka?
Aniga qaladaa iska leedaa ma ku dhihin, laakiin abaayaa fiiri abaayo ixtiraamka muhiim waa marka.
Haddaa dhowsaa bay Daahir waxay u hadashay anaa iga korboodaa dhowsaa adi haddaa kaa korboodin adi ma hooyadiis maa tahay?
Ee hadda waayahay hadalka dhamaysa Muudan kuu galaahay, ii sheeg marka.
Adi fiiri Daahiro, ani inta meeshaan saaran aniga gabadhaan kala garbixiya. Ani Daahira u imaaday arrinta, Daahira u sheegay. Inta markuu joogo wuxuu dhahay isbitaalka waxay la dhaho anaa bixina, anaa soo xaqiiqsana intay lacag tahay, ninkii oo isbitaalkii la heshii kartaa. Ani wuxuu iga dhigay sidii qof lacag dhacaysoo kale. Markii inta oo ka baxay fiiri Markuu inta ka baxay oo gooni u wada baxnay, cod ana codkiisa ahaaya, ma fahanti?
Samiira, ma maqlaysaa?
Qofna maanta been kama sheegaya. Haddaba maanta ninkaas oo dhahay abaayo waa ku baryaa gabadhan isbitaalkan ka bixi, xaaladeeda maanta lacagtaas way badan kartaa, waxay rabaan ay sheegi karaan isbitaalkan lacagay usoo jeesteen, anina awoodeeda ma ahan. Bal maxaa sameeyaa? Haye waayahay, saas maa ku qanacsan tahay? Waa kasoo bixi kaale Abuukar ilmaha iga dhalay wuxuu dhahay isbitaalka ka bixi, kaale hadal maa ku dhaha.
Ma ku dhihi karaa Samiir, hal ma ku dhahaa?
Dee haddaa isku fahanana dee ceeb ma ahan.
Maya abaa, horta in ani waa idinka degalahay hal mar inaa hadlaa
Ana asaa
Waa Samiiray, gabadhu maadaama idinku dhex jirta habeenkii, ixtiraamun bay kugu leedahay inaad weydiiso,
rabi lahay.
Fiiri abaayo, waa waa u sheegay.
laakiin dhib
Fiiri, ani hadda waqtigii hadalkii dhegeysiyaa, galabtii isla hadalna, isla galabtiina saacadaha noo hartay. Saacadahaas hadday ku darsato lacagtii way kuu qorayaan, ma fahantay? Isbuubuubsiis iyo carar iyo waraaqadaha soo bixi. Waa ogtahay isbitaal markii laga soo baxayo warqado badanaa buubuuxinay, waraaqadihii lacagtiyaa bixinay, koraa korey, intaa koraysaa, waa ogtahay, ma lagaa sheekeynayo. Wixii anoo ku mashquulsan oo keligay ahaya, fiiriya, oo keligay ahay, cunugtiina sariirta saaran tahay, ilmihii ma isku totoosisadaa oo maanta wixii maa sameynaya? Ilaa gabadhan wax gadaal ugu fahansiin karo waaye. Waa gabarna caawinaysa, asxaan ii falaysa. Waa ku hadaayaa dhahay, waa ku mahadsantahay. Waxaa dhahay intaa gabadhan oo maxaa la dhahaa yacni aa ku caawisay sakiirta, Ilaahay ajir ha kaa siiyo. Maku dhahay mise maku dhihin? Halaas kadib maxaa sameeyaa marka?
Okay, waa igu dhahda, laakiin ani waxa meesha ka hadlaya waxay tahay ixtiraam.
Alaa ay taxal Haddii maanta ani xumaan ii aragta, ani xumaan kama wadin.
Hadda waayahay iga baxay abaayo ani
Ani maadaama ninkaas i dhahay oo ilmaha iyo maanta isku hayno oo iga codsaday inaan
Reer waa isku wareerteen, wax ma idin kala dhahnaa.
Ee ma hadli karaahe waaye abow walaala wax yar
gabadhaas isbitaal ka bixiyo oo asi oo maanta imaanaya diyaar waa dhahay.
Adiga abbaay fiiri Samiiro, hadalkan soo gaabi, khudbadan maaha, dhegeyso.
Taasna haddaa ku qaldanahay dee gooni waaye.
Halow, halow.
Adigana haddaa igu sugaysa jawaab markaa isoo wacday.
Yaa Ilaahay yaqaan.
Fiiriya, saaka 10 sacaa baxay anoo sidii xalay uu soo jeeday, 10 saaca cunugta wata, 10 saac habeenimo waa soo laabtay.
Samiire, Allah ku caafiyo tayar.
Ilaahay khayra ku siiyo. Maya Sakiiro, isuga baay war fiiriya, hadda ilmaha yarka hawshiisa waa dhammaateen, waxaa isku haysaan sagaarada biyo ma cabtaa iyo ma cabtee.
May. May. May.
Ilaahay khayr ha idin siiye.
Abo Iskuma haysana. Fiiri, meeshan qof dhanaa mas-uulaan qaaday. Daahir walaalkay wuu ugu ixtiraamay, so wixii lagu ixtiraamay siday tahay inaan uga soo baxay, in kale inaan sheego waa xaqaa u leeyahay. Inta isku haysana intaas le waa abo.
Maya abay. Aatimoday. Aatimoday. One question abay, waxaan Ilaahay dartiisa uma aadan samaynayn. Fiiri, isug isug, waxaa Ilaahay dartiisa uma aadan samaynayn aatimoda, islaax bayna naas baa wadi soo maaha?
Absolutely.
Qofatan saa u sheegno abaaye, buuq iyo qaylaha ku furan aamusi mayso oo waa mikrofoonka wada daaran. Ilaahay ha u sakhiro. Marka abaaye, hadda barnaamijka familku waa gabagaboobay, dad badanna meesha waa joogaan, barnaamijyo badanna way jiraan. Adiguna waxaan Ilaahay dartiisa u samaynaysay wixii khayra oo aad samaysay.
May, ana abo Waa soo dhameeyaba, alxamdulilah. Walaahi saa u dhex taagnaa ani xitaa hurdo la'aanaa igu dhacda, been ma sheegaayo dee.
Ha marka ina ka soo afjara abaaye.
Abaayo waxaan dhahay hadda wixii ugu dambeeyay maanta markay samaysay, abo waxaan ugu dambeeya gabadha u baahantaa u diraa ku dhahay.
Sharaf iyo karaama abaaye, sharaf iyo karaama.
Waxyaabo kale ay sii dhimanay xitaa ay igu tiri oo yaryar ma weydiinin xitaa wid ixtiraam sharaf waxaa dareemi karaa inay hooyo tahay, mogtahay?
Sharaf. Bes ina ka daa marka hana ku sii hadalsiine. Boqorad waa dhammaatay.
Laakiin Daahiran waxaan rabaa, abow fiiri, Daahir waxaan rabaa inaan u sheego mas-uuliyadda uu ii dhiibay sidii lagu heshiiyey in looga soo baxo, ma ogtahay? Intaas waa inta laysku haysto.
Maya sharaf Annagaaba kuu jeedna inaad si sharaf uga soo baxday.
Tamaado.
Barnaamijkaas waa afjaran yahay, hore inoo wada marka.
Ma ogeyn ani waxaan kuu dhiibo inaan wulul lahayn waa oga aniga madoqona ii qabta ani.
Qofkaan
Abo ana stressaa igu dhacay gabadha hadda markaa arkano maanta dhan wixii aad diyaarinaya.
No, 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 aniga altamoodo ku aaminsanahay sida waxa kale.
Okay, haye.
Aniga altamoodo sida oo gabadha ila dhato dhan aan ku kalsoona kuu kalsoona ciyaar ma qabtaa dalkayga.
Haye, waa mahadsantahay abo.
Ani waxa altamoodo oo shaqada adiga aan kuu diro 100% aan ka seexdaa, wax walul kama qabo. Ee waxbaan xelinaya bis.
Bis hadda Waa soo qabanaa, alxamdulilah. Marka insha Allah intaas lee rabo bal inaan wax yar maxaa laga kala hadlaa baayo. Waa idin salaamaya marka insha Allah.
Aha, salaamu calaykum.
Haye, salaamantiin.
Daahiro, anina beri 10 saaca kacaya.
Barnaamijkeedu waa dhamaystiraya gabadhan.
Hadday sheekada meesha ku dhamaatay, wixii ziyaade eh adaa kuu soo qori doonaa.
Samiiro, seexo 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 baa Ilaahay ku sugan, seexo seexo, sharaf baa leedahay.
Midaas waa ka seexan kartaa.
Allah u caafiyo, faatixada u mara.
Soo cusboonaado culaysa aniga ii sheeg bis.
Amiin amiin.
Maya, adaa ku an lambarkaaga ahaya mogtahay, adaa weligay intaas maanta i garab istaagaysa. Ilaahay kuu
Altamoodo waa soo furi kartaa, waa la xalinaa, shaki kiyuu kaa geli wixii dhiboo jiro.
Maya tahay, waa mahadsantahay insha Allah. Haye walaalayaal, waa idin salaame, khayr idin rajeyna insha Allah.
Haye, gabadhii ninkii oo lacagta ka dhacay